Bismi illaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan dadweynaha sharafta leh, mudane iyo marwoba ee ka soo qayb galay xafladdan aynu caawa ugu dabaaldegayno musharaxiinta xisbiga Kulmiye uga qaybgeli doona doorashada madaxtooyada ee dhici doonta 2017. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin ka soo qaybgalka aad ka soo qayb gasheen iyo ajiibka aad ajiibteen inaad xafladdan nagala soo qayb gashaan. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa dhammaan guddigii qabanqaabada ee xafladdani inay qabsoobto suuro geliyey. Idinkana waxaan leeyahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Barnaamijkaynu bilaabanaynaa. Waxaan ugu horraysiinaynaa, maadaamaanu nahay ummadda islaama, inaynu ku furanno aayadaha Qur-aanka Kariimka, waxaana inoo akhriyi doonaa Sheekh Cali Salaad.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. آيات القرآن ما ندين آخر دونا إن شاء الله بإذن الله الكريم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. صدق الله العظيم. إن آياتها قرآنك كبعدي إن عبد الله بلالي oo daadihinaya maaragtay madashan ayaa inoo sheegay waxa uu ay xafladdan ku saabsan tahay. Run ahaantii xafladdan waxay ku saabsan tahay oo message-kanu uu yahay maanta halkan in maaragtay taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee gobolkan Minnesota ay taageeraan natiijadii ka soo baxday shirkii golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye uu ku qabsaday magaalada Hargeysa bishii Noofembar 10keedii iyo 11keedii. Taa waxaa ka soo baxday musharaxiinta xisbiga Kulmiye u tartami doona doorashada Somaliland ka dhici doonta 2017ka. Musharaxiintaas oo kale ah guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna musharaxa madaxweynaha ee xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi iyo musharax ku-xigeenka oo ah hadeer madaxweynaha ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ahna musharax ku-xigeenka jagada madaxweynenimada ee Somaliland.
Iminka waxaan u yeedhayaa xubin ka tirsan guddiga fulinta ee xisbiga Kulmiye, golaha dhexe ee xisbiga Kulmiyena ku jira, ahaana guddoomiyihii shirweynihii xisbiga Kulmiye uu qabsaday 2014 ama 2014, Abiib Xaamud Jibriil. Ila soo dhoweeya inuu dhowr kelmadood halkan ka yidhaahdo.
Horta waad mahadsantihiin dhammaantiinba. Anu waxaan ka mid ahay kolleyba dadkii ugu nasiibka badnaa ee ka qayb galay shirkii ka dhacay ama lagu doortay golaha dhexe guddoomiyaha Muuse Biixi Cabdi iyo ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Cabdillahi Ismaaciil Saylici oo isaguna ah musharaxa. Waxaanan maalintaasi kolley aan idinka tusaale idinka siinayaa. Waxaanse laakiin insha Allah aan isleeyahay tartanka halkaa ka dhacay iyo dadaalka la saabsiiyey dadkii ka soo qayb galay iyo golihii dhexe aad bay u tartankaasi u dhacay si xalaala iyo xor ah. Dad badanna kulley waxay ku tuunsanaayeen kulley in Kulmiya uu dagaal badan dhexdooda ka dhici doono, se laakiin annagu waxaan aaminsannahay in Kulmiya uunan wax dagaali ka dhexdhacaynin, kuna heshiinayaan. Inta naga maqanaya walaalahaya ee bannaanka nooga maqanaa aanu hadda dadaal ugu jirno sidii aanu kasban lahayn. Kolley nin baanu ku guulaysan lahaa haddii lix nin iyo toddoba ninba ay musharax yihiin, hal nin baa guulaysan lahaa. Ku-xigeenada laftigoodana hal qof baa guulaysan lahaa. Haddana waxaan anagu aan aaminsannahay intayda naga maqanay walaalaha iyagana inaan soo dhaweyno, kana daba tegayno, aananu ka hadhaynina. Intaasaan kulley anagu guddoomiyaha oo hadda musharaxa ah Muuse Biixi Cabdi iyo guddiyo madaxweyne ku-xigeenkiisaba aan masaajkaasaan ka wadaa. Intaasaan ku mahadsantihiin.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Dadweynaha sharafta leh ee taageerayaasha xisbiga Kulmiye laanta Minnesota ee madashan isugu yimi, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, ujeeddada xafladdan oo ah inaynan iska aamusin ee aynu muujinno taageerada guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, islamarkaasna ah musharaxa madaxweynaha ee xisbiga Kulmiye doorashada soo socota, Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, iyo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana ah musharaxa madaxweyne ku-xigeenka ee xisbiga Kulmiye doorashada soo socota, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici. Waxaan doonayaa inaan maaragtay halkan aan ka idhaahdo, aan ka soo jeediyo taariikhda xisbiga Kulmiye. Horta xisbiga Kulmiye waxa weeye waxaa la aasaasay bishii May 2002gii. Isla sanadkaa waxa uu ku guulaystay doorashooyinkii dowladaha hoose ee Somaliland ayuu isla sanadkaa ku guulaystay. Sanadkaa iyo ilaa maanta xisbiga Kulmiye kor buu u socdaa, wax ku soo kordha mooyaane weli ma naaqisin oo waxba hoos uguma dhicin. Dad baa hadda maaragtay beryahan dambe moodaya in maaragtay xisbigii ay maaragtay wax ka waxaysan yihiin. Xisbigu hadda doorashadan ugu dambeysay ee golaha dhexe way sii kordhay, taageerayaashiisu way sii bateen. Waa arrin xaqiiqa arrintaasi. Mujaahidka Muuse Biixi Cabdi oo ah madaxweyne oo ah ninka loo doortay doorashada soo socota, waxa weeyaan nin maaragtay waddanka xaq weyn ku leh oo u soo halgamay, isla markaasna xoogaalka ah dalka, dadkiisana yaqaana. Sababta aanu ku taageerayno oo ah nin maaragtay aan isaga iyo madaxweyne ku-xigeenkiisaba waa rag u qalma oo maaragtay dadku ay 100% ku kalsoon yihiin, dadku 100% ay ku kalsoon yihiin. Xisbiga Kulmiyana halkaa uu hadda marayo inuu kor u socdo mooyaane ma naaqusmaya. Ragga moodaya inay maaragtay xisbigii wax kale waxaysmeen. Waxaan kaloo halkan aan isagana maaragtay aan doonayaa inaan hambalyo uga diro madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo sida maaragtay Afrika lagu yaqaano aanay jirin 5 sano, yani nin xilligiisii aan dhammaysan doorashada oo aan maaragtay isagoo aan dhammaysan ka tanaasula, marka laga reebo Nelson Mandela ninkii la odhan jiray ayaa wax Afrikaana maaragtay la sheegay in maaragtay aanu doorashadiisii distoorka uu siinayey oo doorashadii distoorka uu siinayey oo aanu dhammaysan wax ka tanaasula. Ninkaas baa ugu horreeyey Siilaanyo. Madaxda Somaliland ee ka dambaysa Siilaanyo waxaanu maaragtay aanu ka rabnaa inay ku daydaan madaxweynahaas oo marka uu ninku dhammaysto aanu ku Afrika way ku dagaalantaa. Waa ogtihiin in haddadan baa dagaal ka socdaa, haddadan buu dagaal ka socdaa. Kuwo markay labadoodii taram dhammaysteen, kii saddexaad markii la yidhi ka degi waa ku dagaalamay, way dhacdaa.
Iminka waxaan mikrofoonka ku soo dhoweynayaa Nimco Cusmaan Axmed oo ku hadli doonta afka haweenka ee xisbiga Kulmiye.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Dhammaantiin waad salaamantiidiin reer Somaliland iyo dhammaanba reer Kulmiye oon ugu mahadinayo maxay ahayd martiqaadkay noo soo fidiyeen aan ugu nimidna halkan inaanu ugu dabaaldegno dimuqraadiyadda ka dhacday maxay ahayd Somaliland. Dimuqraadiyadda nin walba sida doonu ayuu maxay ahayd u fasishaa, laakiin anigu dumarnimo iyo maxaa la yidhaahdaa anigoo ku hadlaya maxay ahaday dumarweynaha Minnesota iyo nawaaxigeeda, waxaa dimuqraadiyadda aan u fasilanayaa ay inooguna fasilan tahay waxa weeyaan gobonnimo, gobonnimo la isugu deeqay oo maanta la yidhi waxa weeyaan musharaxii waxaanu maxay ahaday aanu siinay amaba ku guulaystay Muuse Biixi Cabdi.
Iyo maxay ahaday Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici. Haddii aynu reer Kulmiye inta ah iyo xisbiyada kaleba, dee kolley ninunbaa soo bixi. Ninkaasna wuxuu ku soo bixi doonaa waxa weeyaan codka dadka, codka shacbiga reer Somaliland buu ku soo baxaya. Markaa laba mid baan halkan ka odhanayaa. Mid waxaan leeyahay dhammaanba qurbaweynaha reer Somaliland, midna waxaan leeyahay shicibka reer Somaliland. Anigoo ku horeynaya shicibka reer Somaliland, waxaan leeyahay runtii ilaa 24-ka 25-kaa sano ee Somaliland jirtay waxaad ugu soo xidhxidhateen nabadgelyo, waxaad ugu soo samirteen dhibaato ka soo jirta. Waxa weeyaan maanta waxaad maraysaan halkaad codkiina idinku qofkaad doonaysaana ku diidi lahaydeen, qofkaad doonaysaana ku dooran lahaydeen. Taana anigoo Nimco Cismaanna ma go'aaminayo, qurba joogtuna ma go'aaminayso, cid kalena ma go'aaminayso. Waxaa go'aaminaysa inanka yar ee maanta 25 jirka ah ee meesha doona Hargeysa, Boorame, Burco iyo Berbere iyo inta kale Somalilandba shaqala'aanta ku jooga, kaasuu go'aanku u yaallaa. Innaga waxa inoo yaallaa waxa weeyaan inaynu ku garab galno kolba Somaliland dadkeedaasi wixii ayagu u go'aansadaan ayaynagu haddaynu qurba joognahay aynu ku go'aansanay haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaanan idinkula dardaarmayaa yaani xisbiyada iyo Somalilandnimadu iska keengelin. Somaliland xisbi laguma samaynin. Somaliland waxaa lagu sameeyey dhiig ku daata. Somaliland waxaa lagu sameeyey dhibaato. Somaliland waxaa lagu sameeyey dhibtii halkanina keentay badideenna ayay ka timiday Somaliland. Marka ayayna xisbiyadu iska keengelin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Saasaynu isku ognaya khayr.
Asalaamu calaykum. Wayni salaamay dhammaan kasoo qaybgalayaasha xalfadda iyo guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka iyo dhammaan marti sharafta noogu timi xalfadda lagu taageerayo madaxweynaha mustaqbalka ee Somaliland, Mujaahid Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Saylici. Waxaa kaloo aan dhammaantiin doonayaa inay nii mahad celiyo kasoo qaybgalayaasha kasoo qaybgalay xalfaddan ee sida fiican ee quruxda badan uga soo qayb galay. Anugu waxaan doonaya inaan maanta taabto laba qodob oo ah qodobka dhallinyarada Somaliland iyo dee xisbigan Kulmiya muxuu u taray, xaguu keenay, xaguu dhallinyarada soo gaadhsiiyey. Waad aragtaan hortiina inta marti imika fadhida, labada guddoomiye haya inantii hadlaysay ay dhammaantood yihiin dhallinyaro. Marka waxaan jeclahay waan idinka inagu boogaadinayaa inaynu qarannimadeennii Somaliland aynu taageerno. Weliba xisbigan Kulmiya waa xisbiga qura ee ka midha dhaliyay riyooyinkii uu lahaa ee ahaa aqoonsiga Somaliland. Waxaa kaloo aan jeclahay inaan dhammaantiinnii mahad celiyo dhallinyarada Somaliland. 90% iyagaa xisbigan u codeeyey, iyagaana soo saaray, iyagaana dibna u soo saari doona. Waxaan idin leeyahay marti sharafta ka soo qayb gashay dhammaantiin waad mahadsantihiin, waan idin salaamayaa, si qurux badanna waad uga soo qayb gasheen, mahadsanidin.
Salaaman. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waxaan filayaa digniin baa lana siiyo, waxa la yidhi muxuu ahaayey timeku wuu idinku yaryahay. Marka waxaan rabaa inaan idiin dedejiyo bal wixii yar oo kolbaan muxaa ugu talagalay halkan xafladda inaan kaga qayb galo. Marka hore waxaan bogaadinayaa madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo si xilkasnimo leh iyo tudhaalo waxgarasho iyo aqoona ku hogaaminaya waddankan. Ta labaad waxaan u hambalyeynayaa musharax madaxweyne ee mustaqbalka Mujaahid Muuse Biixi Cabdi iyo musharaxa madaxweyne ku-xigeen Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici ee xisbiga Kulmiye. Waxaan u mahadnaqayaa gabdho iyo wiilalba ee dhallinyarada suurtageliyey xafladan taageerada loogu muujinayo musharaxiinta xisbiga ka soo baxday. Allah idinka abaalmariyo. Waxaan tegey Somaliland 2014kii. Marka waxyaabaha muxuu ahaa soo socda waxaa ku saabsan yihiin socdaalkayga yaraa iyo waxaan arkay. Marka waxaan ku bilaabay Somaliland maxaa ka jira? Somaliland wax fiican baa ka jira. Nolol fiican baa taal, nabadgelyaa taal, ummad danteeda garatay ayaa joogta, dad isjecel oo aan kala maarmin baa jooga, dad gartay danta guud oo kolba meeshay muxuu ahaa ugu roon tahay ee ugu badinayso isku raaca ayaa jooga Somaliland. Dad iimaan ahaan is-ictiraafay ayaa jooga.
Oo aan u baahnaynba aad mooddo muxuu ahaayey inay dadku iyaguna isku tashadeen, cid kaleba muxuu ahaa aanay ka warqabin markii adduunyadu ay nagala raagtay wixii aan lahayn xaq u lahayn. Dad maalinta runtu taagan tahay aan kala baydhin ee meel wada mara ayaa jooga. Ummad isla garatay helinka toosan ayaa joogta. Intii aan Somaliland joogay haddaba shaqa la'aan ayaa cabashadu u badnayd. Waxaan ka degay airportka caalamiga ee Hargeysa. Waxaan ka mabsuuday habka soo dhoweynta iyo nabadgelyada loo ilaalinayo. Shaqaalaha oo aad mooddo in qof waliba rabo inuu ku caawiyo haddii loo baahdo. Waxaan ku arkay dad iimaan qaba oo arkaya inaad adigu dhibban tahay oo aad qaxooti tahay ayay ku arkayaan.
Khudbaduhu way gebagabay ku dhow yihiin. Labada guddoomiye ee midna uu yahay guddoomiyaha Maraykanka, midna yahay guddoomiyaha Minnesota ayaa inoo hadhay, iyo Maax Isaaq oo ay Muuse Biixi classmate ahaan jireen oo laba kelmadood oo taxniyada caawa doonaya halkan inuu ka jeediyo. Waxaan intaa ka hor halkan caawa idiin sheegaya waxaa inoogu diyaara xagga maaweelada iyo inoo diyaara caawa fanaanintii qaranka Somaliland kuwii aad ugu jeclaydeen oo ay ka mid yihiin Rooda Wacan iyo Maxamed Axmed Shimbir iyo fanaanadii qaaliga ahayd Hodan Cabdiraxmaan Dheere. Waxaan iminka ku soo dhoweynayaa Maax Isaaq si uu kelmaddiisa tahniyadda halkan oo iga codsaday uga jeediyo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan ka salaamayaa marka ugu horeysa dadka soo qabanqaabiya xafladdani oo macnaheedu aniga ii yahay xusbigii Kulmiye dadka saboorgareeya ama ka mida ama guddida ku jira ama golaha ku jira oo sabooraya go'aankii ka soo baxay shirweynihii golaha dhexe ee foodka ahaa. Marka anigu gaar ahaan Maax ahaan waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay oo aan jeclaystay inaan kelmad ka idhaahdo marka ugu horreysa in aan tahniyadeeyo rumayntii uu rumeeyey Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo ahayd markii uu xilka qabtay in aad ogeydeen mooyaane wuxuu yidhi legacy baan ka tegayaa. Legacygu markaa waxay noqotay madaxweyne teeram intuu qabtay wixii uu qabtayna qabtay, dabeedna yidhi xilkii doorashada anigu intaasay igu eg tahay, waxaan doonayaa inay cid kala qabato xilka. Taasi waxa weeyaan waa arrimaha reerka ku ah dunida Afrikaanka gaar ahaan iyo East African countrieskaba. Berigii hore anigu waxaan saboori gari oon ka mid ahaa xusbigii Udub. Udub waxaan ku taageeri jiray waxyaabo badan oo aniga standari ahaa. Waxaanan ku faanayaa madaxweynihii xilligaa hayay Mudane Daahir Riyaale Kaahin inuu isaguna legacy ka tegey oo markii xusbigii doorashadii laga helay si wacan oo wanaagsan uu uga dhaadhacay. Labadaa madaxweyne ee isku xigay waynu ognahay inay dhidib iyo taariikh iyo impression fiican ay sameeyeen. Marka kan waxaan u gelayaa Master Muuse Biixi Cabdi iyo Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici oo labadaba halkan ka tahniyadaynayo, balse si gaara waxaan doonayaa inaan Muuse horta Cabdilaahi ow Muuse isku kalaas maanu ahayn. Muuse kalaas buu iga horreeyey. Inaad cimri dedejisana ma jecli. Waxaaseen ogahay waxa weeye Muuse halkan uu joogayey markii uu scholarship baa loo soo diray. Sideenoo kale ayaa Maraykanku joogay, dream countrygaasuu joogay. Hadduu danayse isleeyahay, dee maalintaasuu danaysan lahaa oo ama jaamicaddiisa sii wadan lahaa ama dhaqaalo kororsan lahaa. Ee dalkii markii uu ka dhacay wixii loogu magac daray sabata bixinta ummadda Somaliland ayuu yidhi soo daafac. Xabad buu madaxa u dhigay, dhaxan buu u dhigay, gaajuu u dhigay. Wuxuu ku yahay yani waxaan kelmadda la yidhaha mujaahid ayaan yuu mutaystay. Soo far intaa markuu galay, dee waxaynu ognahay inuu halgankii mar hadduu ka qayb galay inuu therefore xaq u yeeshay inuu issharaxana. Waxaan idiin ogahay Muuse dee horta waa qof bini aadmiya, laakiin ku dhac badan buu leeyahay. Waxaynu ugu ducaynaynaa in Ilaahay la qabto. Anuu Muuse waxaan leeyahay awguuliyo, Allah kula garab qabto.
Maaxisaaq. Iminka waxaan ku soo dhoweynayaa guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee Minnesota, Mustafe Cawil Siciid.
Yeah. Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta si fiican malay maqlaa? Bismi illahi raxmaan raxiim. Mudanayaal iyo marwooyin, dhallinyarada, haweenka, marti sharafta kale, taageerayaasha xisbiga iyo dhammaanba jaaliyadda Somaliland, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, marka hore Ilaahay baa mahad leh. Marka labaad, aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin sida wanaagsan ee quruxda badan leh aad uga soo qayb gasheen xafladdan. Waxaan kaloon u mahadnaqayaa dadkii ka soo shaqeeyay xafladdan oo runtii hawl fiican qabtay. Ujeeddada xafladdan horaa loo sheegay, waxba ku noqon maayo. Hadalkaygu waxa uu ka kooban yahay laba qodob oo waad maqlayseen, waa tii layidhi hala soo yaray khudbadaha. Qodobka koowaad waa mid ku saabsan leadershipka ama hoggaaminta. Qodobka labaadna waa mid ku saabsan xisbiyada iyo musharaxiinta iyo waxyaabaha ay ku kala duwan yihiin. Haddii aan ku horeeyo qodobka koowaad oo ah hoggaaminta, doorashooyinku waa fursad uu qofka muwaadinku uu ugu codeeyo qofka uu arko inuu hogaamiye fiican yahay. Hogaamiyaha fiican sifooyin lagu garto ama lagu qiimeeyo haddii aan in yar ka soo qaato, qofka hogaamiyaha noqonaya waa inuu horta marka ugu horeysa noqdo qof daacada, waa inuu noqdo qof aqoon leh, kartina leh, si uu u fahmo waxna uga qabto baahiyaha bulshada, gaar ahaan inta ugu jilicsan. Waa inuu noqdaa qof aragti dheer leh oo dadka aragtidaa dheer uu dadka ku hago. Waa inuu samir iyo dulqaad yeeshaa, dadkana isku wadi karo. Waa inuu noqdaa qof ballanqaadkiisa ka soo bixi kara oo lagu qiimeeyo dadka iyo dalka wixii uu soo qabtay. Haddaba, si loo helo hogaamiye fiican, bulshada waxaa waajib ku ah in qofka doonaya inuu hogaamiyo ay qiimeyn ballaaran ku sameeyaan, waayo qofkaasi waxa uu bedeli karaa directionka dalka. Waa in la ogaado laguna xisaabtamo waxa uu dadka iyo dalka u soo qabtay. Qodobka labaad oo runtii muhiim ah in aynu xisbiyada iyo musharaxiintu waxa ay ku kala duwan yihiin aynu ka hadalno. Haddii aan hal eray ama laba ku soo koobo waxa ay saddexda xisbi ku kala duwan yihiin, waxa aynu ognahay intii uu xisbiga Kulmiye talada dalka hayay waxa dalka ka qabsoomay horumar ballaadhan oo saameyn iyo isbeddel weyn ku soo kordhiyay bulshada. Waxa kaloo aynu ognahay, inagoo runtii ay cid walba u muuqato waxqabadkaa ballaadhan, haddana waxa kaleynu ognahay labada xisbi ee mucaarad iska daa ballanqaad iyo barnaamij siyaasadeed la yimaadaane, wixii la qabtay bay dafirayaan. Waxaa tusaale kuugu filan Halka waxaynu ogu yimi weliba marar kala duwan mas-uuliyiin ka tirsan labada xisbi ee mucaaradka ah oo runtii labadooduba mar ay ka hadlayeen waxqabadka xukuumadda ay yidhaahdeen xukuumaddu waxba may qabane, waxa la qabtay oo dhan hay-adaha qabtay. In la weydiiyey bay ahayd hay-aduhu ma xukuumadday la socdeen, miyaana hore u jirin? Waxaan intaa ku darayaa, marmar waxa aad miidiyaha ku arkaysaa niman waaweyn oo siyaasiyiin ah oo ku odhanaya ama leh hebel waxa aanu ku taageeraynaa waa nin afgaaban, ama hebel waxa aanu ku taageeraynaa waa nin dhallinyaro ah. Runtii halkaa waxaad qof kasta uu ka arki karaa inaan nimankaasi wax badan aanu islahayn. Dalkeennu runtii waxa uu soo maray halgan dheer oo dib u heshiisiin leh, hubdhigis leh, geedisocod nabadeed iyo mid dimuqraadiyadeedba leh. Intaba Muuse Bixi wuu u soo joogay, waad wada ogtihiin. Runtii ma doonayo inaan dhaliilaha mucaaradka ku fogaado, waayo taasi waxay keeni kartaa in taageerayaasha xisbiyada mucaaradka ah ee halkan jooga iyo innagu in aanu ku kala fogaanno. Taasna dani nooguma jirto, waa inaynu midnimadeena mar walba ilaalino.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay Mustafa Cawil. Ninkaasi sanad ka hor mikrofoonka uu ka baqi jiray inuu soo taago. Iminkana waxaan ku soo dhoweynayaa guddoomiyaha waddanka Maraykanka ee xisbiga Kulmiye, Maxamed Naasir Dhoore, si uu kelmaddii khudbadaha ee halkan inoogu soo gebagabeeyo. Waxaa inoogu xigi doona guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, musharaxa madaxweynaha xisbiga Kulmiye ee sanadka 2017 oo khadka telefoonka inagala hadli doona.
Intaa haddaan ka gudbo, horta muhiimadda xafladdan aynu isugu nimi waxa weeye inaynu hambalyeyno natiijada ka soo baxday shirka. Shirka waynu hambalyeynaynaa xisbiga Kulmiye guusha ay gaadheen. Waxa weeyaan adduunyada maanta waad aragtaan, meel kasta waa la isku haystaa, dhibaata ka jirta. Somaliland oo aan cid aqoonsanayn oo cid waxba siinin oo gargaar kale aan helin oo bangiga adduunka aan lacag ka qaadanin oo meel kale cid kale aan ku xidhnayn Ilaahay mooyaane, nabad iyo nabadgelyo ayaa subax kasta nin kastaaba gurigiisa uga soo toosaa. Waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Waxaanay mudan yihiin shacbiga reer Somaliland iyo siyaasiyiinta reer Somaliland dhammaantoodba, waxay mudan yihiin in la hambalyeeyo ayay mudan yihiin. Waayo waxa weeyaan mar kasta markay arrin qalloocataba waa la toosiyaa, ninka khaldanna runtaa loo sheegaa. Somaliland intay ku horumartay oo ay caalamka kaga horumartay waa taa. Shirka Kulmiyena aad iyo aad ayaan u hambalyeynaynaa. Waxa weeyaan meel kasta oo doorasho dhacdo ama mar kastoo rag dad isu yimaado, rag iyo dumarba, oo la qabto doorashooyin ama dimuqraadiyadda nidaamkan dowladnimada aynu qaadanay, waxa weeyaan qolona way badisaa, qolo waa laga badiyaa, laakiin muhiimaddu waxa weeyaan mar kastaba in dadka majority-gu meesha isku raacaan, fikradda dadku meesha isku raacday u badato in la raaco. Waxaa inaga maqan tiro ka mid a xisbiga inaga maqan oo u baahan iyaga laftigooda ah, ka mid ahaa raggii maaragtay xisbiga aad iyo aad uga soo shaqeeyey oo rag muhiima. Raggaana insha Allah waxaan guddoomiyaha xisbiga iyo raggaa iminka hoggaanka qabtay tala ahaan ugu soo jeedinaynaa haddaan nahay guddida maxay ahayd talo USA in raggaa laga daba tago, arrimaha xisbigana intaan doorashada la gelin haddii Ilaahay ka dhiga la dhammeeyo. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa oo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo aad og tihiin inuu ka tanaasulay isagoo mar labaad xaqu leh inuu tartamo, inuu ka tanaasulay. Aad iyo aad ayaan isagana uga hambalyaynaya halkan, waanu ku mahadsan yahay. Waxaanuu muujiyey waayeelnimo, karti iyo wuxuu muujiyey khibrad dheeraada ayuu muujiyey, maadaama uu raggii ka dambeeyey ama jiilkii ka dambeeyey ee isaga keenay kursiga ama la soo halgamay uu baneeyey kursiga. Aad iyo aad ayaan isagana ugu hambalyaynaya dariiqa cusub ee uu jeexay Somaliland. Waxa weeyaan haddaad maanta caalamka u fiirsatid, gaar ahaan Afrika haddaad u fiirsatid siyaasadda Afrika, ama aad eegtid wararka haddaad eegtid ama la socotaan, Meel kastoo Afrika dagaal baa ka socda ama mucaarad xooggan oo dee dhiig ku daadanaya waddan kasta ka jira. Sababta ugu weynina waa maxay? Waa madaxweyne teeramkiisa intuu dhammaaday le dastuurka ayaa maxay ahayd toole dib loo furayaa si wakhtiga loo aan muddada u kordhisto. Waxa weeyaan alxamdulilah maanta wadamo waaweyn oo Afrika waad arkayseen, Bujumbura shalay toole, Burundi caasimadda shalay waa la isku dilay, Ruwanda waad arkaysaan waxa ka dhacaya, waa tan imika la isku haysto, Ivory Coast, meel kastoo Afrika ka mid ah haddaad saa u eegtid waxa weeyaan madaxweyne teeramkiisii dhammaaday oo raba inuu sii haysto ayuunbay dhibaatadu ka taagantahay. Marka madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo dariiqa iyo tusaalaha fiican uu noqday ummadda reer Somaliland aad buu ugu mahadsanyay mar labaad. Somaliland taariikhdeeda dee ku noqon mayno, oo waayo taariikh dheer oo qori isu dhiiba oo nin kastaaba uu wax soo qabtay ayay soo martay. Xukuumadda maanta talada haysaana waxqabad aad iyo aad u fara badan oo aan la soo koobi karaynin ayay mutaysatay. Madaxweynaha iyo golihiisa wasiirada iyo raggii la soo shaqeeyey iyo raggii maaragtay geliyey ee tacabka faraha badan leh aad iyo aadan iyagana ugu mahadnaqayaa, waanan ku hambalyaynayaa shaqadaa badan. Waad arkaysaan waddankeena isbeddelka ballaadhana ka jira, hadday noqoto erboodada, hadday noqoto waddooyinka, hadday noqoto caafimaadka, hadday noqoto waxbarashadu free laga dhigay. Yacni halkii aynu joognay aad baynuga soo kacnay, innagoo aynaan weli aynaan gaadhin meeshaynu higsanaynay, maynaan gaadhin, laakiin meeshaynu markii hore joognay iyo maanta meeshaynu taagannahay aad iyo aad ayay u kala sarreeyaan. Mahad celinaya ka soo qaybgalka aa ka soo qayb gasheen, waanad ku mahadsantihiin dhammaantiinba. Dhammaantiin waxaan doonaynaa inaynu maxay ahayd tolay mar labaad inaan xasuusinayaa inuu guddoomiyihii xisbiga Kulmiye Mujaahid Muuse Biixi Cabdi inuu khadka telefoonka mar dhow laynoogu soo xidhi doono haddii Ilaahay ka dhigo, aynanu wada dhegaysan doono.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore aad iyo aad baan idiin salaamayaa guud ahaan taageerayaasha xisbiga Kulmiye Somaliland ee shirkan isugu yimid. Guud ahaan waxaan salaamayaa qurba joogga Somaliland ee qubahoo dhan, gaar ahaan reer Maraykan, siiba reer Minnesota. Marka hore aad iyo aad baan idinku hambalyaynaya xafladan isku xidhnaanshaha iyo qabanqaabada. Waxaan kaloo idinka mahad celinayaa inaad ku taageeraysaan go'aamadii shirkii xisbiga ka soo baxay xafladan. Waanu idinku bogaadinaynaa haddaad tihiin qurba joogga waxtarka aa u leedihiin Qaranka Somaliland, hadday tahay dhaqaale, hadday tahay horumar, hadday tahay aqoon. Dadaalka aad qarankiina u haysaana aada iyo aad ayaanu idinku bogaadinaynaa. Waxaan idinku bogaadinaynaa hawsha aad la soo garab joogteen xisbiga Kulmiye muddo dheer oo 13 sano ah ee ilaa imika garab taagantihiina aada iyo aad baan idinku bogaadina, waan idinka mahadnaqaynaa. Waxaan idinku dhiirinayaa xisbinimada. Xisbinimadu waa weel ballaaran oo dadka isu keeni karta, isku fikradda ah, dalkooda ay hore ku marin karaan, meel wada joogaan, kuwa jooga Maraykan, Australia, Somaliland iyo meel walbo kaleba, inaan xisbinimadana xoojino oo dhinaca sharciga ka xoojino xisbiga oo falsafadiisa siyaasiga iyo barnaamijyadiisa kor u qaadno, oo laydinka rabo inaad qayb badan ka qaadataan, oo xisbinimadu ay noqoto taynu ku walaaloonayno, taynu wax ku wada qabsanayno, taani dalkeena ku horumarinaynana waa idinku dhiirinaya. Halkan annagu aad iyo aad baan ugu wanaagsannahay haddii xisbigu leeyahay. Shirka waa dhammaaday. Shir waliba xanafa yaryar buu leeyahay, xanafayana insha Allah waa dhammaynaynaa, badankooduna way dhammaadeen. Annaga waxaad nagu ogaanaysaan dulqaad, dadka isu soo jiid iyo inaan wax walba ku dhammaysano isku qancin. Waxaan diyaar u nahay inaanu si wacan uga shaqayno oo aanu iskaashi buuxa idinla yeelano dhammaan qurbajooga iyo qurbajooga Maraykana reer Minnesota. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Wixii su'aalaha ka jawaabaya.
Gurti baarlamaaniyo garwaadee la soo xulay, guddi taliisoo wacan
Geelamay baan guulka gaadhno Burco gaararkeediyo gaashaan dhigeeni cadowgii gulyo ka calankii gudkeenu suran yahay. Wixii aan geelamay baan guulka gaadhno Burco gaararkeediyo gaashaan dhigeeni cadowgii gulyo ka calankii gudkeenu suran yahay. Shacabkuna guddoonsaday inay gaarasho dheertiyo gurtidu taliso samaha loo guntada oo xumahana laga siro. Shacabkuna guddoonsaday inay gaarasho dheertiyo gurtidu taliso samaha loo guntada oo xumahana laga siro. Sida guudka sare iyo dayaxa loo gaarila ayaa la gorofaynayaa, gaadiidkuna waa cilmiga, garadkan bislada iyo garowsha lagu hudmaa, garadkan bislada iyo garowsha lagu hudmaa. Sida guudka sare iyo dayaxa loo gaarila ayaa la gorofaynayaa, gaadiidkuna waa cilmiga, garadkan bislada iyo garowsha lagu hudmaa, garadkan bislada iyo garowsha lagu hudmaa. Wixii aan geelamay baan guulka gaadhno Burco gaararkeediyo gaashaan dhigeeni cadowgii gulyo ka calankii gudkeenu suran yahay. Wixii aan geelamay baan guulka gaadhno Burco gaararkeediyo gaashaan dhigeeni cadowgii gulyo ka calankii gudkeenu suran yahay. Shacabkuna guddoonsaday inay gaarasho dheertiyo gurtidu taliso samaha loo guntada oo xumahana laga siro. Shacabkuna guddoonsaday inay gaarasho dheertiyo gurtidu taliso samaha loo guntada oo xumahana laga siro. Sida guudka sare iyo dayaxa loo gaarila ayaa la gorfinayaa, gaadiidkuna waa cilmiga, garadkan bislada iyo garowsha lagu hudmaa, garadkan bislada iyo garowsha lagu hudmaa. Sida guudka sare iyo dayaxa loo gaarila ayaa la gorfaynayaa, gaadiidkuna waa cilmiga, garadkan bislada iyo garowsha lagu hudmaa, garadkan bislada iyo garowsha lagu hudmaa.
Wahey wahey. Okay. Xornimo sumala wanaaga sido, sadkii midnimo sareeda dhale, salka dhigiisa maha qaranku soo maaha. Hahey. Ho ho. Waka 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 waka. Yaa waaye Somaliland. Waka.
Xornimo Somaliland wanaaga sido, sadkii midnimo sareeda dhale, salka dhigyay samaa qarankuye.
Somaliland.
Xornimo Somaliland wanaaga sido, sadkii midnimo sareeda dhale, salka dhigyay samaa qarankuye. Alloo u siyaadi nabadda sugano,
Barwaaqa ku soor Somaliland.
Alloo u siyaadi nabadda sugano,
Barwaaqa ku soor Somaliland.
Dhaxaan ku sugnaa qurbaha sannado, runtaba runtaba kasalkacay, runtaba kasalkacay, hankii sitee. Dhaxaan ku sugnaa qurbaha sannado, runtaba runtaba kasalkacay, runtaba kasalkacay, hankii sitee.
Let's go.
Hadda sooliyo sanaag tagayo, dayaa sare Togdheer subaxo, mawluu igu simay sabadii Berbera, way Hargeysa sirada waan sugaye, miyaasow iyo sintii Boorame ubaxyo ku salaamayaan sido, miyaasow iyo sintii Boorame
Ubaxyo ku salaamayaan sido.
Hadda sooliyo sanaag tagayo, dayaa sare Togdheer subaxo, mawluu igu simay sabadii Berbera, way Hargeysa sirada waan sugaye, miyaasow iyo sintii Boorame ubaxyo ku salaamayaan sido, miyaasow iyo sintii Boorame
Ubaxyo ku salaamayaan sido.
Somaliland calankeedu ha jiro. Wewe.
Walle kuma siista saami kale, sunoo calayo dusha sare oo sare abid wanaaga sido. Walle kuma siista saami kale, sunoo calayo dusha sare oo sare abid wanaaga sido.
Haye.
Alloo u siyaadi nabadda sugano,
Barwaaqa ku soor Somaliland.
Alloo u siyaadi nabadda sugano,
Barwaaqa ku soor Somaliland.
Iyo subaxiyo ilaa subaxiyo saqdhexidaye. Awrkiisa laliyo odweyne simaa ilaa subaxiyo subaxiyo ilaa subaxiyo saqdhexidaye. Sunyo gobanimo buuhoo la sifiyo nicaw saxasaxsad bay u lahay ruuxii saldhigtee saraariyahow sarica ka qota sareeda qabe allaha saatiri gabilay lama simin cakuya saxariyo dhulsiiga leeye allaha saatiri gabilay lama simin
Cakuya saxariyo dhulsiigale.
Hadda sooliyo sanaag tagayo dayaa sare togdheer subaxo mawluhu igu simay sabadii Berbera way harkayso sirada waa sugaye miyaasow iyo sintii Boorame ubaxyo ku salaamayaan sidoo miyaasow iyo sintii Boorame
Ubaxyo ku salaamayaan sidoo.
Hadda sool iyo sanaag tagayo nicow saxasaxsad bay u lahay mawluhu igu simay sabadii Berbera sarica ka qota sareeda qabe miyaasow iyo sintii Boorame
Ubaxyo ku salaamayaan sidoo.
Allaha saatiri gabilay lama simin
Cakuya saxariyo dhulsiigale.
Sariya gobanimo buuhoo la sifiyo nicow saxasaxsad bay u lahay ruuxii saldhigtee saraariyahow hargeysa sirada waa sugaye allaha saatiri gabilay lama simin
Cakuya saxariyo dhulsiigale.
Miyaasow iyo sintii Boorame
Ubaxyo ku salaamayaan sidoo.
Somaliland. Waka. Alalala, alalala, oho.
Daruuraha cirku shuuc soo shubay aroornimo dabayluhu shaqariye
Kii Kulmiye.
Shishe qofiistiqiineen adigoo shidow qabay jacaylkaa ku shidaye shalay aad heshiseen. Shishe qofiistiqiineen adigoo shidow qabay jacaylkaa ku shidaye shalay aad heshiseen. Waxashaamareertiyo shoogii kalgacalkii xidigaha la shawrtama maa ka qaada shaaci. Waxashaamareertiyo shoogii kalgacalkii xidigaha la shawrtama maa ka qaada shaaci. Idinkoo wax sheelayn shaydadana kaba dhigin sharca leexishoo jira farshax labaagayaane siyar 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 moosha shubiseen. Idinkoo wax sheelayn shaydadana kaba dhigin sharca leexishoo jira farshax labaagayaane siyar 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 moosha shubiseen. Gabdhow siyar moosha shubiseen. Raagow siyar moosha shubiseen. Hooy siyar moosha shubiseen. Haway siyar moosha shubiseen.
Somaliland maxaan leenahay? Magacaa ha jiro, muuqaa ha jiro, mar walba waanu ku garab taagannahay. Markana waa Maxamed Shimbir iyo mar kale iyo heesihii Hargeysa iyo heesihii Burco iyo heesihii Berbera. Kuwa Booramaana iskale, haddii kale waanu isdagaalaynaa.
Markaan dada jiray 15, markaan damac kula soo kacay. Markaan dada jiray 15, markaan damac kula soo kacay. Dookhayga markaan saan tegay. Markaan dada jiray 15, markaan damac kula soo kacay. Markaan dada jiray 15, markaan damac kula soo kacay. Dookhayga markaan saan tegay. Naftayda midaanu darbido dadeedanigoon ka garanay. Naftayda midaanu darbido dadeedanigoon ka garanay. Hablaha ka daydayo midaan idhi. Naftayda midaanu darbido dadeedanigoon ka garanay. Naftayda midaanu darbido dadeedanigoon ka garanay. Hablaha ka daydayo midaan idhi.
Dabeecadaheeda gaariyo balandulaha tilmaame, cirkoo dambasami ku horo, dunidu maashe waa guye. Midabka biyada habsidoodii ishaan daymada ka bogano, jeedaaladu wow dawiya nabadii. Doodiyo kulankeeni barashada, deexdiyo hadalkaagi macaanaa, dawaysa mirkiyo dulqaadkiyo iimaankiyo daacadaadi dubaaqay taan jeclayste, naftayda midii ay ku degilay. Waaw harmay darale adiga tahay, harmay darale darale adiga tahay. Caashaqan muddo badan muddo badan idaashaday, riyadatan doonisteedii muddada daris kula ahaan jiray, dabayshiyo dhaxanta dayne sigatii iiga noqola. Waaw harmay darale adiga tahay, harmay darale darale adiga tahay, harmay darale darale adiga tahay, harmay darale darale adiga tahay, harmay darale.
Ho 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 ha heya waka heya anaa ku sheegay haya waka
Sanku noqon lahaa, noqon lahaa.
Haya Axmed ho.
Inagoo isku duuban baan nolosha daadihin lahayn, nolosha daadihin lahayn, nolosha. Inagoo isku duuban baan nolosha daadihin lahayn, nolosha daadihin lahayn, nolosha. Inaan kala durugsanaano kollayba danteena maahe, ku doortaya ila dadaal, jacaylkana ila daryeel, ku doortaya ila dadaal, jacaylkana ila daryeel. Inaan kala durugsanaano kollayba danteena maahe, ku doortaya ila dadaal, jacaylkana ila daryeel, ku doortaya ila dadaal, jacaylkana ila daryeel.
Wak wak. Yaa lagaa badsan abiiboo caawa.
Dadaalkiyo ducada badan hadduu daa'ini aqbalo, adaan duhuriyo habeen xabiibi ku dawala naftadan, naftadan daranyadiyo hantaqada u didila, u didila. Dadaalkiyo ducada badan hadduu daa'ini aqbalo, adaan duhuriyo habeen xabiibi ku dawala naftadan, naftadan daranyadiyo hantaqada u didila, u didila.
Waa kayf. Haya.
Inagoo isku duuban baan nolosha daadihin lahayn, nolosha daadihin lahayn, nolosha.
Wala.
Inagoo isku duuban baan nolosha daadihin lahayn, nolosha daadihin lahayn, nolosha. Inaan kala durugsanaano kollayba danteena maahe, ku doortaya ila dadaal, jacaylkana ila daryeel, ku doortaya ila dadaal, jacaylkana ila daryeel. Inaan kala durugsanaano kollayba danteena maahe, ku doortaya ila dadaal, jacaylkana ila daryeel, ku doortaya ila dadaal, jacaylkana ila daryeel. Inaan kala durugsanaano kollayba danteena maahe, ku doortaya ila dadaal, jacaylkana ila daryeel, ku doortaya ila dadaal, jacaylkana ila.
Shimbirtii hadlaayayo maygaarta shuban iyo masalaha shafkiisiyo.
Sheekha Madar dushiisiyo sheedihii hanaasiyo Sheekh Nurbaalahiisiyo. Shibiqii hadlaayayo maygaagta shuban iyo masallaha shafkiisiyo. Sheekha Madar dushiisiyo sheedihii hanaasiyo Sheekh Nurbaalahiisiyo. Shacabkii Hargeyso shan habeen cirkii ahaa ahaa codkii imiray. Shacabkii Hargeyso shan habeen cirkii ahaa ahaa codkii imiray. Dhirta shaqal madoobiyo shaadir lagu hagoogo dhigirigii shareero. Shunux shunuxdu dherarkii galo sheeganayso shacni badani ubixi shinkiisii dhammaado. Dhirta shaqal madoobiyo shaadir lagu hagoogo dhigirigii shareero. Shunux shunuxdu dherarkii galo sheeganayso shacni badani ubixi shinkiisii dhammaado. Balanbaalis sharaxliyo shinni malab samaysiyo dadii ku shiraya. Balanbaalis sharaxliyo shinni malab samaysiyo dadii ku shiraya. Marka shaaca waa beri cirku shagagaxleeye dadku shalalaxleeyana. Marka shaaca waa beri cirku shagagaxleeye dadku shalalaxleeyana. Shimbiraacidoodiyo rax sheekadiisii shamareer ku diraya. Iyaad sharaftooda leedahay Hargeysaay. Shimbiraacidoodiyo rax sheekadiisii shamareer ku diraya. Iyaad sharaftooda leedahay Hargeysaay. Sidii kaya shucubkiyo kore u sharaxan shalmada xariiriyo shaal lagu habsiiyayo shir la keenay madaro.
Kore sharaxan shalmada xariiriyo shaal lagu habsiiyayo shala keenay madaro. Shirabaadu joogto shabinaysa socodko ise sheeg la leeyaa. Shirabaadu joogto shabinaysa socodko ise sheeg la leeyaa. Sharaftooda leedahay, sharaftooda leedahay,